Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgoyaan. Haddaad Afgoyaan ku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaan soo follow garaysid. Aada u mahadsan tahay. Ninkii Merz, hogaamiyaha dalkan Jarmalka, waxaa waaye annaga waa ka baxsan la'nahay. Haddaan qaxooti nahayna kama baxsanayno, haddaan Muslim nahayna kama baxsanayno. Marka Merz igama soo sokeeyo aniga AfD. Sababtuna waa kuu sheegaa. Sababtu waxay tahay, AfD siyaasaddeeda maxay ku salaysan tahay horta? Naceebka qaxootiga, naceebka Muslimiinta. Wax kale, siyaasad kale ma haystaan. Merzna waa la mid. Siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay naceebka Muslimiinta iyo naceebka qaxootiga. Hadda qaxootiguu kasoo dhammaaday, xuduuduhu soo xirxirtay, shuruucduu bedelay, baarlamaanka Midowga Yurub nala tegey. Okay, wuu kusoo guuleystay. Haddana wuxuu soo faragashtay islaamnimadii.
Und dann werden sie plötzlich ganz still, wenn es mal darum geht, mal über das Familienbild im Islam zu sprechen.
Merz waa cunsuri, AfD kama soo sokeeyo. Hadalkaas aniga kuma dhahayo, waxaa ku dhahayo xildhibaanada federaalka dalkan Jarmalka. Ila dhegeyso xildhibaankan ka socdo xisbiga Link hadalkiisa.
Friedrich Merz ist ein Rassist. Das kann man jetzt mittlerweile ruhig so sagen. Seit Wochen hetzt er gegen Muslime. Hör mal, was ist falsch bei dir? Früher habe ich immer gedacht, der macht das, damit er die Stimmen von den AfD
Waa aragtay. Isla sidoo kale waxaa jiro xildhibaano kale oo Muslimiinta difaacayo baarlamaanka federaalka dalkan Jarmalka dhexdiisa. Ila dhegeyso xildhibaankan asigana.
Im letzten Satz an die Muslime in unserem Land direkt wenden. Wir wissen, wir sind noch nicht da, wo wir sein sollten, wenn es um gleichberechtigte Teilhabe geht. Ziehen Sie sich nicht zurück, bringen Sie sich ein, helfen Sie uns, unser Land zu einem guten Land für alle zu machen.
Waa iga heesaa maano. Marka ninka Merz ahaa AfD kaagama soo sokeeyo. Shalay campaignkan waa kuu sheegay, maalmo dhexen waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheega. Marka Merz waa cunsuri bannaanka taagan. Marka adig kuu taala abo, dalkan kororo laheeda, degnaan laheeda, ordi laheeda, waxaa samayn laheed aday ku taala. Asalaamu calaykum.